Dad badan oo nool oo maanta lugeynaya in mushkiladu ka soo gaadho amni darradaas ayaaba suurtagala. Waxaa mushkilad keeni karaa idinku gacantiina ah ku abuurina. Suldaankana waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Mar kale aan ku celinaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda ay ka jawaabi doonto hadalka.
Calqaran, maalmihii lasoo dhaafay waxaa xidhan Suldaan Qabiil oo magaalada Berbera ku xidhan, ilaa haddana xukuumaddu ma siideen. Arrintaas adiga xildhibaan ka xildhibaanada sidee kula muuqataa?
Runtii horaan uga hadalnay oo xukuumadda aan ugula hadalnay annagoo xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanka suldaanka xidhan. Waana ayaan darro runtii in sandaladii xadhig loogu degdego. Marka mar labaad waxaan leenahay xukuumadda, waxaa mushkilad keeni karaa idinku gacantiina ah ku abuurina. Suldaankana waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Mar kale aan ku celinaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in xukuumadda ay ka jawaabi doonto hadalka.
Dhacdadii labada wiil ilaa hadda aan loo soo qaban dhagarqabihii dilay, arrintaas idinka bal ka warran, halkay maraysaa hawshaas?
Runtii tan iyo qaar kaloo ka badanba dee iminka booliska waynu arkayno hadalkii uu soo jeediyey waxa uu yidhi 31 dil baa dhacay. Waxaad dareemaysaa amnigii inuu halis ku jiro. In maanta intaasoo cisho ilaa hadda talaagada ku jiraan oo la laayay ciddii dishay, iyada lafteeda waa masiibo qaran. Marka xukuumadda waxaan leenahay hoos ugu noqda amniga, hoos ugu noqda. Dad badan oo nool oo maanta lugeynaya in mushkiladu ka soo gaadho amni darradaas ayaaba suurtagala.